Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waan islaamay meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan iyo galab wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii dhimatayna u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada u ka dulqaado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo badan oo Soomaalida qaarkood wareeriyey. Runtii haddii aynu Soomaali nahay, dad imtixaana ayaynu nahay, halka dunida kalena ay inala yaabantaa. Horaamihii hore ama beryihii hore waxaynu maqli jirnay ama aynu arki jirnay ama laysu diri jiray waraaqo maaseja. Waxaa lagu qori jiray haddii aad fariintaas aad faafiso oo intaasoo qof aad u faafiso, 10 qof, 15, 25 qof aad u faafiso, daqiiqada gudahood ama saacada gudahood waxaad helaysaa wax aad ku faraxdo oo aad doonaysa. Runtii waxaasna wax jiray ama diinteennu inoo sheegtay ma ahayn, ee waa wax khuraafaada oo ay sameeyeen dadka qaybo ka mid ah. Runtii in muddo ayayna haysta waxaas waynu ka soo gudubnay. Hase aatee haddana baryo dhexdaasa waxaynu aragnay haddii aad waxan akhriso ama aayaddan aad akhriso ama shaygan kale aad qabato oo aad intaasoo goor aad akhriso, waxaad helaysaa waxaas iyo waxa. Runtii tani waxay ka yara maldahan tahay waraaqdii maaseejkii hore laysu qori jiray oo muuqaala weeye. Waayo tan iyo tii hore waxba kuma kala duwana. Tii hore waxay haddii aad intaasoo qof aad u dirto waxaasaad helaysaa saacadaha gudahood oo degdega. Tanna haddii aad akhriso intaas aad ku celcelisay. Runtii haddaba anigu waxaan dhihi karaa taa hore iyo tan waxba kuma kala duwana. Waayo taas hore message weeye loo dirayo qofka ama dadka loo dirayo oo la leeyahay 20 qof, 15 qof ama 30 qof haddaad u dirto waxaad helaysaa waxaad ku faraxdo. Haddaba waa tii oo video laga dhigay oo uu qofna hadlayo oo la soo casriyey. Runtii waa wax aad loola yaabo. Taas markaynu ka nimaadno, maalmahan dambe waxayna haystay in haddana la sii bedelo oo la yidhaahdo haddii aad bahashan isticmaasho ama bashashan aad isticmaasho, waxan iyo waxan ayay dawo ka tahay oo ay caafimaad ka tahay. Haddaad bashashan qaado oo aad xagga dambe iska geliso, caafimaadkaasaad ka helaysaa. Haddaad waxan kala qaado oo aad isticmaasho, caafimaad ayaad ka helaysaa. Bal haddaba kiliibkan yarka ah ee iga cajabiyey bal ila daawada.
Ilmaha yarka ah markay kaa qufacayaan, ay kaa xanuunsan yihiin oo xumad fara badan hayso, bashashaas isticmaala. Walaa been kuma sheegaa, subaxii weereysanayaan fay adigaab ka dareemaysidba cunuga. Maasha Allah, hadda calaayi taxaala gabadhan waan u geliyey, zaaid ay iiga xanuunsantahay, way ii qufacee, way caburan tahay. Insha Allah soo duceeyo bal insha Allah bashasha marka loo xirana beri waxweyn ayaan ugu garan doonaa insha Allah.
Markii hore waxaynu soo aragnay basal xagga dambe layska gelinayo, maantana waa isla bashashii oo lugta lagu xidhanayo. Haddaba waxaan idinka digayaa wax aan dhakhtar kuu qorin ama qof kaa cilmi badan uusan kugula talin ha samaynin. Waxaan kale oo aan uga digayaa dadkan waxaan samaynaya ee waxaan ku quraabanaya ama fiyuuska ama fideoga ama laygtiya waxaas ku raadsanayow, war Ilaahay ka baqo, hawaalina dadka. Tii horaanu la yaabanayn waraaqdii hore maseej iska ordaya xaggaad aragtay 15 qof u dir, haddaad u dirto 3 daqiiqa gudahood waxaasaad helaysaa.
Haddana halkan waxaan akhri, haddaad akhrido waxaasa isla mar. War waxaan haddii la helhelayo mar hore ayaa la heli lahaa, oo dadkaa cilmi badan kaana aqoon badan ayaa jira oo bulshada iyo shacabka iyo dadka aan aqoon la wadaagi lahaa. Adugu xaggaad ka keenta? Runtii asxaabteeda qaaliga ah oo intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaanan ka bixin waxaa idka codsanayaa, haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana subscribe noo dheh, haddii aad Facebook page-kana aad naga daawanaysana followna soo dheh. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.